Iska horimaadyada xuduudaha ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil ayaa sii xoogeystay, iyadoo kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan ee gantaalada soo riday ciidamada Israa'iil ay kaga jawaabeen duqeyn. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ka warbixiyay toogasho ka dhacday mid ka mid ah xarumaha ay ku leeyihiin xadka. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof oo dhanka Israa'iil ah, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo labada dhinac ah. Dhanka kale, ururka Xisbullaahi oo ay Iiraan taageerto islamarkaana xulafo la ah maamulka Gaza ee Xamaas, cadowga weyn ee Israa'iil, ayaa bayaan soo saaray ku sheegay inay gantaalo ku garaaceen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin magaalada Shutula ee ku taala waqooyiga xuduudda, iyaga oo uga aargoosanaya duqeymo ay Israa'iil ku dishay sawir qaade u shaqeynaya wakaalada wararka ee Reuters iyo laba rayid ah oo Lubnaan ah Sabtidii. Afhayeenka Xisbullaahi Rana Sahili ayaa sheegay in kororka xoojinta isdhaafsiga aysan muujineynin in Xisbullah uu go'aansaday inuu si buuxda u galo dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Dagaalka ka socda xuduudda waa isku dhacyo, waxayna ka dhigan tahay digniin, ay tiri Rana Sahili. Anfac Aadan Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.